Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Waan idin salaamayaa mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhegeysanayana, insha Allah, aad iyo aad baad mahadsantihiin, iyo walaalaha ka qayb qaadana inay barnaamijkan fidiyaan ama inoo duubaanba. Haddii alla Ilahi subxana watacala waxaan uga baryayna inuu ajar fara badan ka siiya idinkana. Ilahi subxana watacala waxaan ka baryay inuu barnaamijyadeen noqdaan ku Ilaahay subxaana watacaala inugu dhoweeyey, caddeeyana nabigeena caleyhi salaatu salaam aynu dhammaanteen jecel lahay. Waa barnaamijkii saddexaad sad la socotaan ee barnaamijyo oo dhowra, insha Allah, haddii la yidhahdo aan ka duubi doono Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan u bixinay door, yacni maxaa la yidhaahdaa, doorka difaaca ee dadka muslimiinta ee galbeedka ka saaran nebigooda caleyhi salaatu wasalaam. Waxaananu sheegnaa istaraatiijiyooyinkii ugu horreeyey in barnaamijkii ugu horreysay ku sheegnay. Waxaanu sheegnay inay muhiim tahay in la barto nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Barnaamijkii kan ka horreeyey iyo kan iyo insha Allah qaar badan oo daba socdaan waxay insha Allah dadka muslimiinta aan doonaa inay bartaan nebigooda caleyhi salaatu wasalaam, si ay ummadaha kalena ugu gudbin karaan shakhsiyadda nebiga caleyhi salaatu wasalaam atay ahayd. Waxaan maanta insha Allah, haddii la yidhaahdo, kusoo qaadi doonaa dhacdo kaleoo ka mid ah dhacdooyinka siirada Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Waa dhacdo aada iyo aada u muhiima oo kuu cadaynaysa shakhsiyadda rasuulka sala allahu caleyhi wasalam iyo sababta ay dadku u jeclaadeen Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalam. Dad badan baa isweydiiyey, dadka muslimiinta maxay sida Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam ugu jeceli? Dad badan baa isweydiiyey sida intaasoo bini aadmi uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam u bedelay. Jasiiradda Carabta haddaad akhridaan qarnigii toddobaad bilowgiisii, ummaddu ummad kale ahayd. Markaad eegto markuu dhimanayena nebigu caleyhi salatu wasalaam isbedel weyn buu ku sameeyey ummadahaasoo dhan. Waxaad ogtihiin, walaalaha sharafta le daawanaya barnaamijkan, inaad qof aada bedeshaa waa shaqo aada u badan bay u baahantay. Waxaa laga yaabaa dadka imka diinta fidiya inaanay noloshooda dhan ku guulaysan qof kula muslimiya. Waxaa laga yaabaa inay muslimiyaan maaha, inay qof ka saaraan nolol xun ku jira nolol kala geeyaan, mararka qaarkood inay ku adagtaa laga yaaba. Maxaad u malaynaysaa jasiiradda Carabta oo dhan oo wada dhagaxana caabudi jirtay, oon Ilaahayba rumaysnayn, oo khamriga cabi jirtay, oo zinaysan jirtay, oo isdili jiray, oo qabiil qabiil u kala safna, oo qof qof qabiil qabiil la hadli karaa aan jirin, oo waxaa ka dhacay taariikhda aad ku aragteen siirada, inaad muddo 23 sana isbedel weyn ku sameeya? Taas way sababtaasa nebiga caleyhi salatu wasalaam dadku jeclaaday. Marka waxaan doonaynaa insha Allah dhacdo ka mid a dhacdooyinka idinla wadaago siirooyinka Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Kadibna insha Allah haddii la haddaan wax yar daba dhigi karno faalla ayna daba dhigna. Waxaad ogtihiin waxaa jirtay qof dumara oo magaceeda culimada siirada waxay ku sheegaan waxaa la odhan jiray Caatiqa bintu Khaalid baa la yidhaahdaa, laakiin waxay ku magac dheertay Umu Macbad baa lagu ayay ku magac dheertay. Qofkaa dumarkii waxaad islaan waxay deganayd magaalo u dhaxaysa magaalada Maka iyo Madiine u dhexayso, meel la yidhaha Qudayd, magaalo tuulo yaroo la yidhahda ayay deganayd. Teendho yar bay ku lahayd, taambuug yar bay ku lahayd. Marka magaalada waxaa mari jiray dadka Maka ka taga ee Madiine tegaya. Islaantu cuntay dadka siin jirtay, timir iyo biyo iyo arrimahaasay dadka safrayay siin jirtay. Maalin maalmaha ka mida nebiga caleyhi salaatu salaam isaga oo la socda dhowr qof ayay soo mareen. Waxaana uga jeedaa waqtigii hijrada nebiga caleyhi salaatu uu ka tegayay Maka oo Madiine usii socday. Islaantanay soo martiyeen. Markaa nebiga caleyhi salatu salaam ilaa afar saddex qof oo kalea la socda, Abubakar iyo Cabdullaahi bin Uraqiid iyo Caamir bin Fuheyra, ninka la odhan jiray ahaa addoon lahaan jiray, maxaa la yidhaha, oo u lahaan jiray Abubakar oo uu xoreeyey. Intoodaasoo wada socotaa u yimid islaanta. Ka waxay weydiiyeen inay dee haddii ay cunto hayso ama inay ka iibiso cunto iyo timiriyo, waxay yani way u baahnaayeen nebiga calay slam. Marka waxay ku tidhi, wallaahi haddaan haysan lahaa waxaan idin siiyo, haddaan haysan lahaa waxaad i weydiisan, yani cunto iyo biyo iyo caano iyo waxa haddaan hayn lahaa waabaan idin siin lahaa, idinkama iibin lahayn. Laakiin waxaad sanadkan abaaraa dhacayo, waxba ma haysano, marka wallaahi waxba ma hayno bay tidhi. Marka nebigu calayhi salatu salaam wuxuu arkay ri yaroo meesha teendhadii agteeda marmaraysa oo laakiin daciifa oon socon karin, xitaa dhaq socodkuu ku adag yahay. Marka wuxuu yihi, Macbad, ma ii ogolaanaysaa inaan neefkaan yacni maalon caana ka maasho? Waxay tii, yaa rasuul, waxay tihi, biabi wa anta fidaaka biabi wa anta, bay tiri, aabbaha iyo hooyadii baan kugu furane, bahashan iyadii aba nafteeda u taagle, maxaad wax ka maali? Marka wuxuu nebigu calayhi salatu salaam, ma ii ogosho? Waxay tiri, soco, iska maala haddii wax aad ka helayso. Ka nebigu calayhi salatu salaam bahashii buu soo qaaday, candhadeedii naasaheedii buu taabtay, candhihii.
Dan bahashi yani ilaahunbaa ogday caanaha laga maalay. Caano badan buu nebigu ka maalay, weel weyn ku shubay. Maxaa la yidhaha, afartoodiiba ay ka dhargeen iyo islaantii shan. Waxaase cajiiba, nebigu caleyhi salaatu salaam intaan isagu caanaha cabin wuxuu siiyey islaantii, wuxuu siiyey saddexdii qof ee la socday kale uu dhargiyey. Haddana mar labaad buu u shubay, haddana way cabeen. Mar saddexaadkiina wuxuu sameeyey, islaantii intuu u maalay markii saddexaad ayuu siiyey caanihii, yidhi halkan dhigo. Markaasaa wuxuu ku yidhi nebigu caleyhi salatu salaam, halkan halkaynu uga soconno dhaqanka nebiga caleyhi salaam, wuxuu ku yidhi: saaqi xaliib ka caanaha usoo liisa dadka, aakhiruhum shurba, waa ka ugu dambeeyay isagu cabba. Marka muxuu sameeyey sala allahu caleyhi wasalam? Markuu dhammaantood dhargiyey ee uu qof kastaba hubiyey inuu dharagsan yahay ayuu isagu caanihii cabbay. Adugu inaad markaa is hor dhigtaa, yacni dhacdo taariikhoo caadiya maaha, waxay ka turjumaysaa akhlaaqda nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee maanta dadka la doonaya in laga helo, tawaaduca iyo isdhuldhigista. Markaad aragto nebiga caleyhi salaatu wasalaam, saddex midgaal muslim muu ahayn saddexdooda, saddexda kale laakiin muslimiin ba ahayn. Markaad aragto isagii hogaamiyaha uu ahaa, isagii rasuulka ahaa, isagii ummadda maamulaya oo sameynaya dhaqanka noocaas, dadku way jeclaanayaan, dadku way jeclaanayaan. Xadiiska Abu Hureyre waa taqaanaan, marar horena insha Allah inaan barnaamijyo horan duubay ku sheegaa laga yaaba, laakiin waa taqaanaan Abu Hureyre asxaabi wuxuu ahaan jiray aan miskiina oo masaajidka seexda. Wuxuu yihi maalin maalmaha ka mid a 3 cishaanaan cunto cunin. Waxaan ka wadaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam ayaa i kaxeeyey buu yihi, aqalkiisu i geeyey. Markuu aqalkiisa i geeyey caano yar baa yaalay buu wuxuu yihi Abu Hureyre, caanahan yaree xaafadda yaala yacni ugu yeedh saaxiibada reer kuwii masaakiintae ee masaajidka kula jooga. Abu Hureyre wuxuu soo kaxeeyey dhammaan dadkii masaakiinta ee masaajidka la joogay, toddoba dad aada u badan bay haayeen. Waxaan ka wadaa arrin qur-aan uga socdaa qisadaas, waa qisa insha Allah maro kale si gooniyin looga hadloo baahan. Laakiin nebigu wuxuu sameeyey sala allahu caleyhi wasalam, Abaa Hureyra iyo dadkii masaakiintaha markay caanihii ka wada dhargeen ee mid kastoo meesha jooga ay calooshu u buuxsanta, haddaba caanihii isaga hadiyadda loogu keenay, magaalada masaakiinteeda intuu soo ururiyey buu wada siiyey, barakeeyey, Ilaahay subxana watacaala u barakeeyey. Markii dhammaantoodba ay dhargeen wuxuu sameeyey ayuu isagu ka daba cabay hambadoodii. Waana taastan u leenahay maxay nebigu caleyhi salaatu salaam qof caadiya maahayn, rasuul Alla soo diray buu ahaa. Laakiin dadkii la noolaa markay arkaan dhaqankiisa noocaasa way saameynaysaa noloshooda, way saameynaysaa noloshooda. Waxaanay maanta dadku qorayaan maaha Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam wataa noloshiisa dhabti markay noqoto tawaaduca iyo isdhuldhigista. Sababtan waxa weeyaan muxuu saa u sameynaya? Nuurkii Ilaahay buu hayay Allah subxaana watacaala adduunkan usoo diray. Qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaami wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Qad jaakum waxaa idin yimid min Allaahi Ilaahay nuurun, nuur baa idinka yimid, iyo wa kitaabun mubiin, iyo kitaab cad. Yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam, wuxuu ku hanuunaya Alla subxana watacaala qofka raaca kitaabkiisa iyo nebigiisa caleyhi salaatu wasalaam dariiqyada lagu nabadgelayo. Wayukhrijuhum min adulumaati ila annuuri, wuxuu ka saaraa madmadooyada iyo nuur ku saara. Wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Nabiga caleyhi salatu wasalaam wuxuu Ilaahay Qur-aanka markuu ku sheegay kale, wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, dariiqa toosan baad ummadda qorta. Wuxuu nabiga Ilaahay subxana watacaala gebagabada suuradda la suuratu Tawba ku yidhi: laqad jaakum, waxaa yimid, rasuulun min anfusikum, rasuul naftiina, wacasiizun calayhi maa canintum, waxa ku adag dhibtiina ayuu dhibsanay. Marka wax yaroo dhib idinku dhacday isagana dhib bay ku tahay. Xariisun calaykum, wuxuu ka shaqeeyaa wanaagiina. Bilmu'miniina, dadka mu'miniintana, ra'uufun raxiim, waa mid u turo u naxariista. Dhaqanada noocaasi ay ka mid tahay dhaqanka dhacdadaasi ay sheegaysaa waxaweyaan dhaqanada nebiga caleyhi salaatu salaam ay dad badani kusoo galeen diintiisa, islamarkaana ay ku jeclaysteen, ku jeclaadeen. Haddii Alla yidhahdana insha Allah mar kale iyo waqti kale ayaynu isaga iman doonaa dhacdo kale oo kamid a dhacdooyinka siirada. Ujeedadan uga leenayna waxa weeyaan inaan dadka ku barno nebigooda caleyhi salaatu wasalaam, si ay iyaguna u noqdaan dad dadka kala gaadhsiin karaya dhaqanada noocaasa Oo aanay dadku ka qaadanin Nebiga caleyhi salaatu salaam noloshiisa ama waxaan ay dadkan qaarkood ay gacmahooda ku sasawireen ama beenta ay dadka qaar ay ka sheegeen. Aad iyo aad baad u salaamantiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.